Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Sixiroolayaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar inay kula wareegaan doonayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka oo ay joogaan dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay sixiroolihii fududeeyey in Al-Shabaab ay la wareegaan Aadan Yabaal oo nolosha lagu qabtay isagoo calaacalaya muuqaal laga duubay iyo muuqaalo caddeena sixirkii ay gacanta ku hayeen ay farsameynayeen iyo qaabkii u qorsheynayeen iyo sida loo soo maleegay ayaan qaybtan idinkula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliyana xataa waxay howlgelinaysaa dadkii ka hortegi lahaa sixiroolayaashaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa, waana idiinla wadaagi doonaa. Dadka deegaanka oo ninkan far muuqay ugu dambeyntiina ay suurtogelisay in gacanta lagu dhigaa idiinla wadaagi doonaa iyo sababta ka dambeysa in Al-Shabaab maalmaha Arbacada iyo Khamiista oo keliya in weerarka ay qaadaan iyo xogo kala duwan oo muhiim ah oo la helay. Koorse muuqaalka like saar, subscribe saar, bartaan oo kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Wareysi gaara oo ninkan laga qaaday ayaan idinkula wadaagi doonaa qaybtan iyo muuqaalo caddeemo ah oo runtii waali ah. Falsafadda Al-Shabaab ay adeegsadaan dagaal oo keliya ma ahan, oo waxaa jirta falsafad kale oo ku hoos qarsan taas oo u suurtagelisay inay gacanta ku dhigaan deegaano iyo degmooyin kale oo dalka ku yaala. Falsafadaas waa falsafadda sixirka, waxa ayna u adeegsadaan goobaha ay rabaan in ay weeraraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hadda waxaa gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sixiroolayaal ahaa, kuwaas oo qaarkood fududeeyey in Al-Shabaab si fudud u qabsadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Sixiroolayaashan la qabtay ayaa qaarkood waxa ay ku wajahnaayeen inay gaaraan Wargaadhi oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo ay dowladdu joogto, Cadalle iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan iyo sidoo kale Hiiraan ka tirsan oo dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Sixiroolayaashan qorshahoodu waxa uu ahaa markay halkaasi taag ama gaaraan in ay sixirka ay wadaan halkaasi ku farsameeyaan oo ay qaarkood aasaan, qaarkood kale ay ku farsameeyaan deegaanada iyo degmooyinka kale ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ka tirsan. Balse waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah horjoogayaashii sixiroolayaasha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sidoo kale fududeeyey in gacanta lagu dhigo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab la wareegaan. Sixiroolahan isaga oo gacanta ku sida sixirka ayay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna markay ay qabteen ay u xireen garbaduub. Waraysi gaar ah ayaa laga qaaday isaga oo calaacalaya, muujinaya muuqaal quus ah. Waxa uu yidhi in yar ila daawada bal muuqaalkan.
Haa. Oy. Waxay yihiin. Waxay yihiin anugu ma aqaan.
Ukumaha ku jiraa la isku haystaa horta waxay yihiin.
Ar anugu ukumaha
Ukuma guumeysana aqaan si u yaaliin horta fura. Haa.
Haddaa taqaan waa tana kaala sheeg. Haa, taasi waxay tahay sheeg.
Ukuma dooro waa. Ukuma dooro.
Saddex ma muuqdaan, kuwaas ma yihiin. Labada kalena hoosay jiraan, salkay yaalliin.
Ukuma kale kuwa kale ma hoos sii jira.
oo gacanteeda ku Ma ahan.
Shan ukun ma ku jirto?
Ma ahan.
Shan ukumoodana meesha ku jirto.
War adiga roob haddaa deexa u leedihiin.
Ciidaanu ciid dhulkaana Maba ahan kalarka ciidaanu.
Roobku meeshuu ku galay. Ayadoo sidaas u daboolan.
Ciidaynu waa tanaa, roobkaynu waa kanaa, isma laha ciidan iyo ciidaanu saan.
Ma ciiddaasa ciiddeenna?
Ciidan iyo ciiddaasu isma laha. Shaqo iskuma laha.
Waxaa noo sheegaysa aniga.
Shirkadaas oo buufisay. Marka
Shabadad itus shabad waa arkay.
Ukaadi marka shabad oo shirkadeed oo aa laydiin dejiye macnaha si aan laydiin dareemin. Ya.
Shirkadda noocee waa?
Shirkadana magaceed?
Somtel.
Somtel.
Somtel inaa shabaabtiin waa ogay haye.
Shirkad Somtelaha marka aad ka shaqeeyeyseen shaqadii waxaa laydinka soo dhigay rag oo shirkad Somtel ka shaqeeya camal.
Somtel ma Somtel.
Somtela waa laydin qarihayay. Ma fahan? Saas maano? Okay, waa mahadsantahay. Ii nasaya.
Fiiri kastoo kan iga dhiman luga iga relax.
Halahan ma kusii dhibay?
Fiiri maya ma dhibayse.
Fiiri inta horta ma xasuus inaad timay sugta.
Sharaab san yahay.
Ma sugta?
Waa ogsan yahay.
Haddaa erey dambe igu noqoto shaqadaada le laga qabaa. Erey adi fiiri.
Aya taliya.
Erey haddaa igu noqoto shaqadaadii le laga guda.
Waa mahadsantahay.
Aamus tartiib u seexo.
Waa mahadsantahay.
Somtel iyo Somnetba inay shabaab yihiin owla aaminsanaan.
Ma ahan.
Shan ukumoodana meesha ku jirto.
War adiga roob haddaa deexa u leedihiin.
Ciidaanu ciid dhulkaana Maba ahan kalarka ciidaanu.
Roobku meeshuu ku galay. Ayadoo sidaas u daboolan.
Ciidaynu waa tanaa, roobkaynu waa kanaa, isma laha ciidan iyo ciidaanu saan.
Ma ciiddaasa ciiddeenna?
Ciidan iyo ciiddaasu isma laha. Shaqo iskuma laha.
Waxaa noo sheegaysa aniga.
Shirkadaas oo buufisay.
Marka
Shabadad waa itus dhe, shabadad waa arkay.
Ukaadi, marka shabad oo shirkadeed oo aa laydin dejiye macnaha si aan laydin dareemin. Ya.
Shirkadda noocee waa?
Shirkadana magaceed?
Somtel.
Somtel.
Shamtele inaa shabaab tihiin waa ogay. Haye.
Shirkad Samteelaha marka aad ka shaqeeyeyseen shaqadii waxaa laydinka soo dhigay rag oo shirkad Samteela ka shaqeeya camal.
Somdeed ma Somtel.
Samteela waa laydin qarihaya. Ma fahan? Saas maano? Okay, waa mahadsantahay. Ii nasaya.
Fiiri, kastoo kan iga dhiman oo lugaa iga relax.
Halahan ma kusii dhibay?
Fiiri, maya, ma dhibaysay.
Fiiri.
Lugaa fiiri.
Inta Horta maxbuus inaad tahay masugta?
Waa ogsan yahay.
Masugta?
Waa ogsan yahay.
Haddaa erey dambe igu noqoto shaqadaada le laga qabaa erey adig.
Falsafada dagaalyahanada Al-Shabaab ay adeegsadaan ee sixirka ayaa waxa ay hadda kusoo badanaysaa qeybo ka mid ah gobollada dalka. Ninkan hadda aad daawatayna wuxuu ka mid ahaa sixiroolayaashii ugu waaweynaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gacanta lagu dhigay runtii, waxaana soo gudbinayaa muuqaalkiisa, xogo muhiima ayuu runtii bixinayaa. Dadka deegaanka ayaa arrintan ka shaqeeyey oo fashilay ninkan oo ku dhuumaaleysanayay qeybo ka mid ah deegaanada ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, isagoo si dhuumaaleysi ah halkaasi ku joogay. Balse baaritaano kala duwan oo ay dadka deegaanka ay sameeyeen waxa ay ku ogaadeen inuu ninkan yahay mid ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab kuwooda sixirka u qaabilsan. Ugu dambeyntiisa hadda gacanta lagu dhigay runtii, oo xaaladiisu hadda ama gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Al-Shabaab iyaguna waxay qorshahoodu ahaa in ay weerar kusoo qaadaan Wargaadhi Shabeellaha Dhexe, balse sixiroolayaashan ayay iska soo hormarinayeen si ay ugu fududeeyaan qorshahooda. Ma aysan suurtagelinsa arrintaas oo waxaa ka hortegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya, gacanta ayaana lagu dhigay. Maalmaha Khamiista iyo Arbacada waxay u jecel yihiin ama sababta ka dambeysa in labadaas maalin Al-Shabaab ay weerar ka qaadaan waxaa lagu sheegay inay tahay in sixiroolayaashan ay la tashteen, waxayna sheegeen in labadaas maalin oo keliya ay tahay maalmaha ay weerar ka qaadi karaan oo ay gacanta ku dhigi karaan deegaanadii degmooyinka ay doonayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waana la ogaaday xogtooda hadda, labada maalin ay weerar ka qaadaanna waa labada maalin oo keliya oo Khamiista iyo sidoo kale Arbacada ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka diyaanala joogtay. Subscribe dhe bartaan oo rukumo, like saar muuqaalkan oo kusoo biirsa aad hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Mahadsanidin.